Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa halkaan aan iskula eegno insha allahu tacaala dadka cuqaladaana aan su-aal kama dambeysa usoo bandhigo, iyo ururada ama mabaadi diineed ku dhaqma ama mabaadi kale ku dhaqma. Inta aan markaan soo hadlo ararta kadib, waxaan ka wadaa arrintaas waxaa weeye, Soomaalida waxaan rumaysnahay inuu nagu socdo halaag aanan ogeyn, halaag xagga Rabbi ka socda oo Soomaali ku socda oo aanay ogeyn culimmadooda iyo caamadooda iyo shacabkooda iyo madaxdooduba. Halaagaasu muxuu noqon karaa? Halaag dadki waxay u yaqaanaan in dhulka lagula jaro, in duufaan sidii qoomkii Nabiyullaahi Nuux oo kale lagu baabi'iyo, in sidii qoomu Luut oo kale dhulka lala jaro oo roob naara lagu soo daadiyo dhagxaan ah, in maaragtay sidii qoomkii Caad oo kale dabayl lagu halaago oo ummaddii la dabar jaro. Saas ma ahan. Maxaa yeelay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay saddex arrimood weydiistay. Waxaa ka mid ahaa ummaddan inuusan halaagin, laakiin waxaa loo ballan qaaday in ummaddan gacmahooda iyagu isku halaagayaan mooye, Alla inuusan halaag isti'saala uusan ku keeni doonin dabarjar ah sida ummadihii hore oo kale. Waxayna ka turjumaysaa qowlka Ilaahay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. U sheeg nebi ow dadka waxaad u sheegtaa calayhi salaatu wasalaam, Alla waa awoodaa inuu cadaab xagga kore idinkaga keeno, ama xagga hoose iyo lugihiina hoostiina cadaab idinkaga keeno, ama inta idinkala qaybiyo qaarkiin shartigiina iyo ba'siina kuwa kale dhadhansiiyo, adinka isku kiin dhufto. Midda u dambaysaana fudud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u gartay. Tii islaynta ahayd ayaa annaga nagu socota. Waxaad ogaateen qooma hore in lasoo halaagay, qoom walba wixii lagu halaagay maanta Soomaali waa laga helaa. Qoomkii Nabiyullaahi Nuux culimo la caabuday iyo qabuuro la caabuday iyo taallooyin la caabuday oo wasiilo lagu dalbay iyo shafeeco lagu dalbay oo la baryo oo lagu tawaafay oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa la yiri, ayaa Ilaahay ku halaagay, sabab uga dhigay. Waa shirkii ugu horreeya bini aadam uu ku dhaco, in shiikh dhintay qabrigiisa la dul fadhiisto, kadibna taalo laga dul dhiso, kadibna caruurta loo keeno, qabuurihii la keeno oo lagu tawasulo oo la ag fadhiisto oo lagu nagaado oo halkaa lagu ictikaafo, iyadoo la leeyahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay baan ugu dhowaanayna, intaasaan u caabudayna, u baryayna awliyadaas. Nimankaas saalixiinta dhintay bay ka bilaabatay bini aadam shirki uu sameeyaba. Kii waaba dhaqanka Soomaalida. Marka kii qoomkii Nebi Nuux lagu halaagay waa dhaqanka Soomaalida, laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfur, galbeed ilaa iyo bari ilaa iyo bartamaha. Meel aan shiikh ku aasnayn oon awliye laga baryeyn oo mid dhintay wax loo gowracayn oo aan ziyaaro iyo qabri loo aadan ma taqaanaan? Oo dhul Soomaaliyada bal ii sheega, kaga soo bilow Sheekh Madar iyo Sheekh Daa-uud Jabuuti, kaga soo bilow ilaa iyo Hargeysa iyo Xiis iyo Maydh oo uu ku aasan yahay Sheekh Isxaaq, Haylaan oo Daarood Ismaaciil iyo xaaskiisii ku aasan waa la aadaa, iyo odaygii Mareexaan Sade ahaa, iyo qabuurihii baa inta la tagaa xoola lagu gowraca la dul fadhiisanaya. Duleedka magaalada Baran ee isheeg magaalada la yidhaahdo Qardho, Kablalax Aadaarood baa ugu aasan. Gobolada dhexe Haylaan niman la yidhah meesha isheeg Heemaalayaal baa ku aasan Gaalkacyo duleedkeeda. Hobyo iyo xeebta Cabdalle iyo Cawareere wey. Soo soco intaan Dhuusamareeb la soo gaarin iyo Cadaado zoonkaas waa Sheekh Samatar. Dhanka hoose u leexa Muumin, Sheekh Muumin dhanka Leelkasuhu dego. Caabud Waaq dhankeeda soo aad waa Maxamed Daa-uud iyo Ugaasdiini iyo Shariif Macruuf. Huursha Sheekh Yuusuf Direed oo sanad walba isugu yimaado xoola lagu qalo. Meel aan nin dhintay lagu baryin miyaa jirta dhulka Soomaaliyada? Soo soco, qabiil qabiil usoo raac kulli ilaa iyo Hiiraan ku imow, Guurow geela soo celi, Buqda laga baryaa iyo Buurane soo bare, Ooyaaye oo dhulka Shabeellada Dhex oo dhan caan ka ahaa.
Meel dhul Soomaaliyeed oo Ilaahay kheyrkii aan laga baryin ma jirto. Waxaaba caan ah marka Sheekh Uweys, Sheekh Nuur, yacni ninka la yidhaahdo Ooyaye, Sheekh Madar, Aw Barkhadle, kuwaasoo kuwa waaweyn. Intaa waxaa usii dheer, barkaana ku darso, waxaa sii dheer Jiilaaniyo kor laga wada baryo oo qaarkood moodayaanba jifooyinka Soomaalida inuu ka mid yahay wadaad Ciraaq, Ciraaqi oo Ciraaq ku dhintay qarnigii lixaad ee hijrada. Horta ummaddii hore, qoomkii Nebi Nuux, wixii lagu halaagay waa dhaqankii Soomaalida, waa shirki, waa kow. Miisaanka qoom baa lagu halaagay bacda shirki, waa qoomka Nabiyullaahi Shucayb oo miisaanka nusqaamin jiray, isaguna la hadli jiray: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." War dadka waxoodaa ka nusqaaminina. Miisaan la nusqaamiyo iyo khiyaano xagga beeca ah dhaqanka Soomaalida noqda. Iyaduna caanihii biyay ku dareen, malabkii saliid bay ku dareen, ama waa kariyeenoo malabka timir bay kariyeen, saliiddii saliid kale ku dareen oo midda qaaliga mid kale lagu dareen, subagii waxbay ku dareen. Cadayga ugu liita, cadayga yarkee lagu cadaydo, caleen beenbeenoo qoyan bay geliyeen. U fiirsa dadka yarka ducafada aan waxba haysana, cadayga ka beec mushtara, caleen qoyan buu gelinayaa geed qalalay. War maxaa dhacay baan ku yidhi wiil yaraad, maxaad u gelisa adeer? Markaasuu adeer waa lagu qurxinayaa, dadkaa lagu soo jiidanayaa buu yidhi. Haddaan sidiisa uga iibiyo qoryihii oo mudmudaya waxay leeyihiin ma gadanayaan, laakiin markaan caleen qoyan u dul saaro oo geedku uusan lahayn waxay moodayaan buu yidhi. Adeer iska tuur baan, waxba ka heli maysid. Waa igu qoslay. Harqaankii kuwa dharkii tolayay yaardigii waxba ka jarayaan. U fiirsada adinka, caanaha koobka lagu miisaamo oo Soomaalida haweenkooda ama galaaska ama koombadu waa riixanta, waa garaacanta. Beec ama beeg ay sameeyaan oon khiyaana ku jirin maba leh, ilaa la gaaray miisaanka hoos wax looga dhejiyo. Birlaba hoos kaga dhegan 20 garaam ah, kiiladii 20 garaam baa kaa maqan. Nooc walba oo ummad lagu halaagay oo kuwana aanay ku jirin ma leh. Khiyaanadii kale ganacsigaa kuu dheer iyo ribadii iyo dhaqankii sharikadihii waaweynaa riba ku dhaqmaya, kaase magacyo qurux badan noogu bixiyeen, magac aan la moodeynba ribo la moodeyn. Culummana waa fadhidaa fatwoonaysa ribadii iyo baktigii fatwoonaysa. Oo sheekh markuu cimaamadiga meesha kuu fadhiya isagoo garcad maxaad moodi? Culimmadii baa fadhida meeshan riba kama jirta isleeda, baanankii baa ribo ku shaqaysanaya. Ummadihii wixii lagu halaagay oo dhan waa haynaa. Qoomuluudkii ka warrama, isagoo ilbaxa buu joogaa barlamentary hadduu rabo, baarlamaankiyaa looga doodaya qoomuluudnimadii. Baarlamaanku waa soo hay-addii ugu sarreysa ummadda maamuleysa maaha, si iyagu u yaqaanaan nidaamka barlamentariga, waxay u yaqaanaan sharci dejinta qaranka. Meeshii sharci dejinta qaranka ahayd ee hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ahayd ayaa laga ansixinayaa qoomuluudkii, liwaadkii, in ninku ninka u galmoon karo, dumarkuna dumar u galmoon karaan. Ummad fara badan baana lagu halaagay oo qoomkii Saduum ugu weynaa, qoomkii Nabiyullahi Nuux, Luut calayhi salaam, ee dhulka lala jaray. Alla uu yidhi: "Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaarata min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin." Dhankoodii hooseaanu dhanka hore ka dhignay baa inta la rujiyey oo samada la geeye lasoo foorariyey. Qoladii saa loo halaagay, wixii lagu halaagayna waa baarlamaankii baa ansixinaya. Shacab maxaad moodaa? Dad baa u doodaya Yurub iyo America fikre ka soo qaatay oo ardadii Epstein iyo Donald Trump ah, rag iyo dumarba leh. Hargeysana maba aanay qarsanba, iskuul bay u furatay. Iskuulka Abaarso waa la yaqaanaa, iskuulka waa ninka iskale baaba asaga mukhanatha kan iskale ee dhisay. Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha mukhanathiinta u qaabilsan waqooyiga Africa oo dhan. Sida hadda ka hor 2021-ka inaan ka hadlaan rajeynaya, Botswana ka yimid nin Afrikaan ah oo waddamada Koonfur Afrika u qaabilsan liwaadka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaa Hargeysa lagu marti qaaday. Laba wadaad baa xoogaa ka hadashay, khalaas. Hidiya dhaqanka Hargeysa qolada uba la baxday hidiya dhaqanka Soomaliya kuwaasaa marti qaaday. Waxayna tusinayaan si ay u helaan ictiraaf caalamiya wax ka xaaraana inaanay jirin. La hadday u yeerteen mukhanaf, yacni Faafinaya, ma qarsoona, faafinaya in xor laga dhiga bini aadamku sida dameeraha isu fuule, in raggu ragga u galmoodo, wax walba gay iyo lesbian wax la yihahdo ay free yihiin. Nin u olo oleynaya oo dhaqaalaheedii wata ayaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Shan waddan buu mas-uul uga yahay arrintaas: Botswana, Zambia, Zimbabwe, Lesotho iyo South Africa. Namibiyana ku dar. Baarlamaankiina waa laga ansixiyey, qoomuluudnimadii waa laga ansixiyey in liwaadku bannaan yahay Hargeysa. Muqdishona waa xataa golihii wasiirada ansixiyey. Waa wixii Ilaahay dhulka ummadda ula jari jiray wey subxaanahu wa tacaala. Maxaa iga haysaan saddex arrimood: shirkigii, mukhanafnimadii iyo liwaadkii iyo faaxishadan yani qaangaartay, miisaankii oo la nusqaamiyey. Saddexda ummadaa lagu hala wax ummad lagu halaagay ma jirto ilaa gurigay noo fadhiyaan. Fircoon markii Allah subxaanahu wa tacaala qoomkiisa oo inay hanuun loo rabay oo loogu yeerayey, ciqaab baa loo keenayey kalaba bedelan, bal inay toobad keenaan. Alla wuxuu yihi: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddam aayaatin mufasalaat fastakbaruu. Waxaan usoo dirnay duufaan baa marka hore ku dirnaa la yidhi, haddana waa laga joojiyey, waa loo bedelay. Jaraad waa ayax baa lagu soo yaaciyey, haddana waa laga bedelay. Qumal injir baa meel walba lagu yaaciyey, haddana waa laga bedelay. Dafaadic baa halkeen la rah malaayiin raha lagu soo sii daayey. Waxaasoo dhan waa wax la dareensiinayo inay Ilaahay u laabtaan. Dam dhiig oo webigii Niilka o dhan baa dhiig laga dhigay. Ilahay wuxuu yihi: fastakbaruu canha wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaasoo aayad la tusayba waa kasii kibir bay kasii qaadeen. Oo Muuse inta la hadleenba waxay ku yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, bal fiir hadda ma aha rasuulka Ilaahay oo ma aha, udcu lanaa rabbaka lain kashafta cana rijsa lanu'minana lak walanursilana macaka bani Israa'iil. Saaxir yahow, rabbigaa noo tuug, haddii ciqaabtan iyo dhibkaana haystana laka dulqaado waanu ku rumaynaynaa, Bani Israa'iilna waan ku raacsiinaa, si xora waad la tegeysaa, adaa la hijroonaya, waa ku fasaxayna meesha lagu addoonsanayey. Alla wuxuu yidhi: falamaa kashafnaa canhum arijza idaa hum yankuhuun. Markii aanu ka dulqaadnay ciqaabkii iyo dhibkii hayay, waa buriyeen, ballantii bay buriyeen. Intii u dambeysana tii dee Fircoon la halaagay markii Nabi Muuse tegey ee habeennimo uu ka guureeyey asaga iyo Bani Israa'iil masaakiinta markaa muslimiin ahaa, nimanka hadda kibirsana gaalada ama ahan, ayaa Fircoon cayrsadoo ka daba tegey, isna baddii baa lagu halaagay. Badda waa baddan cas wey, meesha xamaam Fircoon la yihahdo ka gudbay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka Alla wuxuu yihi Muuse intii raacday waanu badbaadinay, wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aslafna alaakhariin, kuwii kalean kusoo dhaweyna la yidhi meesha oo geb labadii waddadii la furay baddaa Ilahay haddana kusoo meeshaasu ku halaagay Fircawn. Laakiin halaagan ka hor wakti dheer baa loo kala bedelo, fursad baa 30 sanaa la yidhahda meelahaas ayay ahayd, marba wax la tusayey bal inay toobad keenaan. Annaga abaar baana loo keenay, ma toobad keeno, ka dhaga adagin. Abaartii 74-tii Soomaali ka dhacday daba dheer baa la ohan jiray, dad baa dad cunay, waqooyi iyo gobollada dhexba ha u badnaadeen. Dowladdii kacaanka iyo Ruushkii isla jiraa dadkii soo raray, abaartii daba dheer waa sida looga soo bax, oo tii danwadaagahan la sameey, Sablaale iyo Dujuumo ee dadka la deshin jiray, Kurtunwaarey iyo abaartii marka laga soo baxo lasoo doogay, waa la hilmaamay abaarta rabbigii keenay wuxuu naga rabay subxaanahu wa tacaala, lama toobad keenin. Sii soco, shuuciyad baa lagu dhawaaqa 76-ka. Haddana dagaal baa sokeeye Alla nagu bilaabay dhexdeennii. SSDF baa bilaabatay oo dowladdii la dagaalamaysa, SNM baa ku xigsatay, USC baa ku xigsatay, SPM baa ku xigsatay, SSSS finish, qabiilba qabiil buu laayay. Miyaanay ciqaab ahayn? Waa ciqaab Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Lama toobad keenin. Burburkii baa la dhihi, burburkii iyo qaranwaagii waa halaag Ilaahay keenay ummaddan gacmahooda. 4 biloodkii maxaa Muqdisho ka dhacay?
Maxaa Muqdisho ka dhacay? Meydka eeyuhu cunayeen iyo bisaduhu. Kismaayo nin goobjooga wallahi wuxuu ii sheegay, qof goobjooga weliba oo arkay nin suldaana oo la dilay, waa qabaa'ilada dadka xoogaa weli umumo, xoogaa cayilan buu ahaa. Meel dalcada ayuu meydkiisii la dhigay. Xaloo kale inta bararee baa gadaal bisad baa ka gashay dabada. Dad subaxii meesha maraya ayay waxay arkeen ninkanoo dhaqdhaqaaqaya, madaxii iyo ilaa show calooshay ku jirtaaoo mindhicirkii hadba meel goosanaysaa. Markaasuu ruxmaya, war ninkaanu ma nool yahay baa la yidhi. Miyaana halaag ahayn? Waa lagu soo leexday, waxaa la jiri ba ninkaan naf baa ku jirta, mise gadaal baa bisad baa ka soo booday, intay huusho doloolsatay meeshiiba, bisad baa ka carartay meesha. Ninkaasu suldaan beeleed buu ahaa. Haba hadda magaciisii beeshii sheegi maayo, laakiin halaagga meesha ka dhaca baan idin tusaya. Muqdisho waxaa la hayaa dad ayagoo socdo dhuudhuumanaya, xabada ka cararaya, ey inuu ka hor yimid, laf wataa, hilib lug buu wataa, lug iyo bisad dheg bani aadan wadata iyo yacni waxaan waa maxay? Miyaana halaag ahayn? Al-Shabaab baa yimid oo halaag kala isna magac diineed ba ha watee, laakiin qaraxyaa ummadda lagu halaagay. Markaasaa aawe sumcaddii islaamkaaba xataa meesha ka baxday. Islaamku ma caruur buu xasuuqaa iyo dumar iyo masaakiin miyuu xasuuqaa? Maya. Istishhaadiye barakaysan. Zooba maxaa ka dhacay? Zooba boqolaalka qof ee ku dhintay iyo dhul go-a meesha ka dhacay markaad fiiriso, halaag inay tahay ka shakin maysid. Halaagga Soomaali ku socda qayb ka mid oo Shabaabka ah. Sumcaddii islaamkana maanta cidaad ka dhaadhicin karta ma leh. Markaad tirahda anagu muslimiin baan nahay, diin xaqaan wadnaa, diintiinu ma diinta carruurta xasuuqaysaaba ku dhihi? Diintiinu ma diinta mindida qofka lagu kirkiraya? Yaase looga dayanaya mindidan? Ma sunno nebiba? Waxay yidhahdeen qola hadda ka hor aan la doodayo Shabaaba oon ku yidhi, war waxaan maxaa ka rabtaan? Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka adkaaday ee Banu Qurayda soo mindi kuma kirkirin. War xagee keentay beentaas? Ma Nebi Maxamed baa mindi wadan jiray calayhi salaatu wasalaam, ama amre ciidamada inay qofka mindi saawira ku kirkiraan? Maya, bal amar buu bixiyey, fa idaa qataltum fa axsinu alqatl, isagaa odhanaya, haddii aad dilaysaan dilka wanaajiya, dil qurux badan oo qofka marka naftiiba la dhaafinayo seefa xaf qoorta looga siin jiray, ee mindi yaro lagu kirkirayo ma jiraan. Waxaas waa been. Waxaa kaloo kaaga daran sumcaddii islaamka haddii culimmadii la dilay, ninkii wax sheegaba oo kaa fikir duwan, ma aha inaan culamada khayr, qaar badan oo baadiya jiro oo dadka luminaya, laakiin maxaa ummadda lagu badbaadin karaa? Debate sharci ah, dood sharciya oo kitaabkii sunnada laisu bandhigayo. Laakiin waan kaa xoog badnaa hadday tahay oo shiikhii aad dishay oo aqoon-yahanka waa laga faaidaysan lahaa. Ninka aqoon-yahanka, ninkan professor wuxuu soo bartay, kaba soo qaad oo kale, sida technology, qalabka technologygu soo bartay, electricgu soo bartay, petroleumku soo bartay, engineeringku soo bartay. Waa loo baahan yahay, caqiide ahaanna waa la dhisaya, asagana dalka iyo dadkaa u baahan. Maxaa u disha kaas? Kaba soo qaad dadkii culamadaha iyo aqoon-yahanadii waad lays, dad juhalaha kuu soo haray yaad xukuma. Dadkiina waa qaxeenba, maxaaba juhala ah? Waa qaxayaan, mid abaar ka qaxaya, mid xabad iyo qarax ka qaxay noqonayaan. Xiriiq qaxootiya marba UN ta usii furtaa, way ogyihiin ummaddu inay soo yaacayso. Ord bal soo fiiriya Dhagaxley midda ka sheeso hadda la furay oo la yidhi dadka Shabaabka ka soo cararay baa loo furay. Yaad xukumaysaa marka dadkiiba disha kala qaxisaya? Waaba haddaabad xukun iyo diin u socotee. Maya, sumcaddii islaamka niman yahow waa ku tumateen oo magacii diinta wey waxa wax ku dilaysaan, magaca qabiil ma aha aad ku dishide dadkii dilka mudnaa. Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam: qaatilu fii sabiili illah calaa man kafara billah walaa taqtuluu waliidatan wala imra'atan walaa shaykhan faaniyan, buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxiixayn ku yaalaya, Saxiix Muslim khaasatan. Ku dagaalamaya Ilaahay diintiisa, hana dilina caruur walaa haween walaa oday waayeela midna. Dagaalkiio socdaa loo diidaya.
Bal dagaalkii Uxud buu wuxuu arkay nabigu caleyhi salaatu wasalaam haweeney meyda, markaasuu yihi: "Kuwan waa layga reeba aniga inaan dilo," sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu amar kusii bixiyey saamic, nin meel cidla ah ku jiro, raahib ah, Yuhuudi ama Nasraaniya, oo laakiin buuraha iskaga dhex galo, halkaa ku go'doonsan oo raahiba, ha dilina buu yidhi, sala Allahu caleyh wasalam. Qarax baad soo dhex dhigtay meel ummaddii o dhan marayso, 20meeye waad tuugsanaysaa, 30meeyana nacnac bay wareejinaysaa, 40meeye baabuur bay sii saaran tahay, carruur iyo haween iyo agoon baa dugsiga iskuul u socda, laba nin ama saddex nin oo yaad rabtay ood la dagaalsanayd, kaasad gaari qaraxa wa ka siis, 200 oo qof baa meesha ku dhimatay. Hadhow baad tiri istishhaadiye barakaysan. War maxaa barakaysan? Ummaddii baad xasuuqday. Haddii hadafku yahay ambiyada loo soo dirayey in ummadda la dabar jaro, la baabi'iyo, muxuu Ilaahay rasuul usoo diraya? Ma asagoo baabi'iyo? Ma cid buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Cidna uma baahna. Idaa araada an yafcala shay-an inama yaquul lahu kun fayakuun. Hadduu arrin rabo inuu sameeyo, kun baa ku filan. Laakiin ambiyada waxaa loo soo diray waa maxay? Allah sheegaya: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih. Alla hanuun buu nabiga la soo diray, dadka xaquu gaarsiiyey, kuwii xaqa la dagaalamana wuu la dagaalamay, wuu fidiyey diintii, waa gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Makasta iyo maxastana ma taaban. Kow, dadkii maagii hore taageersanaa islaam iyo shareeco iyo maanta dadka taageersan kee badan? Way og yihiin dadka cuqalada, xataa shabaabba ha ahaadaane, waxaan sheegaya dhab inay yihiin. Dadku waagii hore diinta waa danaynayeen, shareecada waa danayn, lakiin shareecadii maxaad uga dhigteen? Wax kharaar oo naxariis daran oo burbura oo jixin jix aan lahayn oon cadaalad, wax sakaraad uga dhigteen shareecadii. Shareecaduna waa wax macaan, waa bishaaro, hudan wa bushraa baa Alla ku tilmaamay, wa raxmatan lilmu'miniin, laakiin mu'miniinta u tahay. Caqiidada saliimka markaa idiin soo bandhigno oon ku warnimaya baraa'a qaata horta, albaraa'a min ahli ishraak alfasl qaata, oo marka hore markaa baraa'a qaatan kadib ummadda u yeera adinkoo jaanib uga taagan, oo jaanibkaas uusan ahayn al-Shabaab iyo alfaarax iyo almagac baan ahayn, alislaam. Dadkana u yeera. Waxaad tirahdeen fikir takfiiri aad wadataa. Maya, waa dacwadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in dadka tawxiid loogu yeero, asalka laga dhiso, loona sabro, loo dulqaato. Intaas marka waxaa adinkiina taasaad shareecadiina taasaad ugu gafteen. Dhanka kalena kuwaan halaag baa Alla idinkaga dhigay. Soomaali diintii Ilahay kitaabkiisa diiday, halaag Alla ku gubayo ilaa ay ka toobad keenaan ayaa Alla idinka dhigay. Fiicnaan lahaydeen haddaa waddada ku toosnaan lahaydeen. Maya, khalad weyn baad ku jirtaan. Laakiin ninka wax idiin sheegaya waa nin geeri ku talagalay. Ninka idin yidhaahda Ilaahay ka baqa waad khaldantihiin, kaas dil buu ku xukuman yahay. Laakiin waktigii Alla ugu talagalaan ka dhimanayaa. Nimayo toobad keena. Axmed Diiriyo, Ilaahay ka baqo, toobad keen, fursad baa weli haysataa. Mahad Karateeyow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Caynaanshow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Ummaddan aad jaraysaan ood xasuuqaysaan oo burburinaysaan waa la idin weydiinayaa. Naf ma jirto la jaray ilaa Alla waa idin weydiinaya. Muslim ha ahaato ama khayru muslim ha ahaato, daciifa masaakiin oo iska xasuuqday, yaa ku yidhi dil? Ilaahu hebel baan u socday, markaasaan 50 qof dilay, Ilahay makaa yeelaya? Maya, qiil baa la iska rabaa. Kow, dadkase haddii xaqa la baro oo diinta la baro oo dhankaas loo soo jeesto, adoo iska ilaalinaya shartooda, maxaa kugu dhacay? Maxaaba baris adaa diidaya inaad barato? Annagaad naga hortaagantihin tawxiidka inaan faafino. Maanta tawxiidka inaan faafino oon masaajida iyo ariiqada ka jidad ka sheegno, ma suufi baa noo diidan? Ma dowlad baa ii diidan calmaaniya dimuqraadiya? Maya. Ma jadiidi baa ii diidan qurna daaquudka hoos orda? Maya. Ma ictisaam baa ii diidan? Yaa diidan tawxiidka inaan caddeeyo, baraa'atu min ashirki wa ahlihi ummadda u caddeeyo? Al-Shabaab oo adaa diidan. Haddaan qaraxaasi, jugtaasi, jacdaas kula geli lahayn, maasha Allah, dad fiican baan ahaan lahayn.
Laakiin haddaan nirina maya, laa ilaaha ila Allah laga run sheegay, xaqiiqda asalkaan dadka baraynaa, ha lagu kala baxo oo laa macbuuda bixaqin ila Allah ummadda ha la baro, asalka ha laga dhiso, shirkigaan meel walba qaata, runta ha loo sheego. Haddaan nidhaahna waxaan noqonay takfiir jihaadiyda si adinku rumaysan tihiin. Maya, jihaadku waa camal, camal iyo caqiida kala horeeya. Caqiida horeysa, caqiidaan dhisaynaa horta, asalkii aan ummadda ka dhisaynaa. Ummaddan baadida aan rabnaa inay inta hanuunaan iyagu diinta u jihaadaan. Meeshaan ka fikirayna fiiri, ummaddan baadida maanta ee adinku aad qixinaysaan ood laynaysaan, yaan rabnaa inta hanuunaan oo xaqiiqda fahmaan, iyagu diinta Ilahay inay xambaaraan. In sha Allah wayna imanaysaa, in sha Allah way imanaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya, shiikhiina iyo shariifkiina iyo shacabkiina, kulligeen halaag baa nagu socda, ciqaab baa nagu socda, laakiin dareenkii waa maqan yahay lagu garan lahaa. Mid bariis raadsanaya, mid UN daba ordaya, mid dhaqaalo yar meel ka raadinaya, mid urur ilaalsanaya. Fiirsa diintiisii laga dhiga laftigeeda al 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 koox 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 walba mid baa hor fadhiya, makhaayadaad moodaa dukaamo. Kulligeen halaag baa nagu socdee, horta bal saxwa aan soo toosno oon niraan, war horta xaggee wax ka jiraan, cilladdu xaggee ka jirtaa? Intaasaan codsanaya oo su-aasha u dambaysa dadka weydiinayo culimmadooda iyo cuqaashooda, war xaggee nala ka haystaa? Ilaa caqliga ma lihin, dad nool oo jiraan nahay, xoolo lugeynaya ma nihine. Meesha dhibku ka jiro waad garanaysaana dadow. Anigu waxaan u arkaa Ilaahay baa laga leexday amarkiisii, diintiisii, markaasuu furuhii naga lumiyo, annaga isku kaaya garaacay, oo nin walbana qumanihiisu qoorta u suran yahay. Ma isu iman karnaa? Ma dhihi karnaa waay tan maxaa tan ma la isdhihi karaa? Ilaa ummad marka la rabo in la badbaadiyo, anaa kaa xoog badan laguma badbaadiyo. Reconciliation waxa la yihahdaa jira, dib u heshiisiin oo wada hadal ah. Maxaan isku horta isku haysanaa? Waay, ma guri baa naga dhexeeya? Ma dhul baa naga dhexeeya? Ma degaan baa naga dhexeeya? Ma xukun baa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Wixii naga dhexeeyey baan fiirina, waxa naga dhexeeyey cidda ku toosan baan raacayna. Very easy. Maxaa naga dhexeeya kulligeen wada sheeganaa? Alislaam, Nebi Maxamed inuu Alla soo diray calayhi salaatu wasalaam, yaan ogolayna Soomaaliya? Waa la wada ogolya. Risaalada nebiga xaq baa loo arkaa, Qur'aanku kalaam Ilahay inuu yahay, kitaab Allah xaq baan u aragnaa. Kan aan ka midaysannahay inuu sax yahay, kan maan fiirino cidda ku toosan. Markaasaa la ogaan lahaa inay Alqaacida ku toosan tahay, ama Daacish ku toosan yahay, ama Tabliiq ku toosan yahay, ama Suufi ku toosan yahay, ama Ictisaam ku toosan yahay, ama Jadiidiya ku toosan tahay, ama annagu ku toosan nahay. Markaasaa la ogaan lahaa. Car yaa banaanka iman karo odhan kara aan ku kala baxna kitaabkii sunnada? Intaas waa dareen aan u diraya cuqolada dareenkooda. Lagana yaabo dad caqli badan baa dadka ku jira, aqoon-yahanaha ku jira, mufakiriin baa ku jira, dad fikirayaa jira oo waxaa weeye dad hadda meelo badan kala doctoore iyo aqoon-yahano ah. Waxay leeyihin xaqaad ku taagan tahay, waxaa sheegaysaa waa xaq, laakiin waa ciriiri, waa go'doon. Ciriiri iyo go'doon xagga dhiga, horta xaq ma yahay? Ha, laba xaq miyaa jirta? Maya, hal xaq soo ma jiro? Xaqii soo wadadan ma aha, qaado ama iska diid, is up to you, aday kuu taallaa. Wax ururaba ma ogolin wax la yidhahdo. Magacii Nebi Maxamed Alla u bixiyey, huwa samaakum almuslimiin, ayaan wadanaa. Magac kaleba ma ogoli. Magac kale urur ururkan waa khaanadihii iyo makhaayadihii. Muslim, muslim maxaa la dhahaa? Markaasaa imanaysa man cabada Allaha waxdah wa kafara bima yucbad min duuni illah, mid Alle keliya caabudo, wax kastoo Ilahay sokadii la caabuday ka taga. Oo cibaado maxaa la dhahaa? Cibaado waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay, hogaansamidii, sujuuddii, khuduucii, isuduleyntii, sharci ka qaadashadii, intaba yaa leh? Alle keliya, laa ilaaha ila Allah. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaan intaa ku jirin diintii ma haystaan, laba xaqna ma jirto. Ee calmaaniya iyo suufiya iyo wixii iyaga muslimiin u yaqaano walaalaystaa waa mushrikiin, laakiin ma dilayee tawxiid baan ugu yeeray, iyagaa rajo ka qaba. Shalay baan iyagoo kala ahaanba, kadalika kunaa min qabl. Inay hanuunaan oo diinta inta qaadaan xambaaraan baan Ilaahay ka rajaynaya. Qoladan dadka jaraysana waxaan leeyahay, war dadka hadlaynine, fursad na siiya aan ummadda xaqa ku gaarsiino, oo adinku xaqa ka hor leexdo, Ilaahay u toobad keena. Ogaadana Ilaahay inaydan ka xoog badnayn, si kastoo isku giishisaanba aakhirka waa dhammaanaysaan un.
Kama adkaan kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay manhajkiisuna saa u wadaan maaha arrintu. Manhajkiisu waa sida kitaabkii sunnada ku taal ee mindidan iyo qaraxa aada la ordeysa ma aha. Intaas inaan iraahdo Ilaahay baa ii qadaray maanta subxaanahu wa tacaala. Dadoo halaag baa nagu socda dhammaanteena, aan fikirno xaggeena laka haystaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu soo saaro rag iyo dumar fikiraya, xaqiiqda darteedna u fikiraya, oo qabyaaladan iyo shaydaannimadan iyo shirkigan iyo dawaaqiidan iyo reer galbeed raaciddan iyo kufrigan loo olo oleynayo o dhan intee dhinacaas ka dhiga, aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bima kunaa bihi mushrikiin yidhaahda, Allaan u hogaansanaana keligii, waxaan shalay Alla la wadaajinaynana waa ku kufrinay kuwa yidhaahda ayaa soo bixi doona, rag iyo dumarba. Ummaddaana calanka tawxiidka u xambaari doona, Afrikaan iyo Carab iyo Cajam baan ku hogaaminaynaa biidni illaahi caza wajal. Waana imanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu subxaanahu wa tacaala ummaddeena hanuuniyo, abaarta inuu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala iyo dhibkan hadda taagan, roob iyo barwaaqo inuuna siiyo, inuu na hanuuniyo, qalbigeenna xaq ku soo rogo, caqligeenna naga maqan noo soo celiyo. Ilaahow na hanuuni, adigaa hanuun haya. Ilaahow na toosi, Ilaahow xaqa na tus. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilaahu nafteenna dulminay, haddaadan noo naxariisan oo aadan na cafin oo aadan na hanuunin, Ilaah waa khasaarnay. Ilaahu na hanuuni oo na toosi oo xaqana raalliga ka tahana waafaji. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.